Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Prabhas oo real pan Indian superstar wuxuu beeniyay warar ku aadan inuu mashaqaysta yahay, sababto ee filimada dhan dartiisa waxay leeyihiin wax kastana qoorta isku geliyay. Haddee noqon leh Raja Saab, sidoo kaleeta Fauji, Spirit, Kalki 2, Salaar 2, waxaasoo dhan asiga u diyaarsan yahay odaga. Laakiin wuxuu sheegay in dabcan produceradana iska warqabaan iyo directorada, jadwalka saxdan la amba qaadi doono, sidoo kaleetan uusan ahayn qof kheyr mas-uul oo unprofessional ah oo shaqooyin ku ciyaara. Prabhas wuxuu sheegay weligiis intuu shaqo waday inaysan producerna uusan ka cabaadin, directorna uusan ka cabaadin, tiimka isla shaqeeyaan aysan ka cabaadin. Wax kasta wuxuu dhahay plan ay ku socdaan. Wuxuu kasoo laabtay dhankaas iyo Talyaaniga le, saaxiibayaal, qaliin xoogaa dhanka jilibka lagu sameynaya, wax yarna wuu soo nasanayay. Hadda marka he's fit and fine, wuxuu diyaar u yahay inuu screenka ama shaashada hor imaado, kadibna uu guuxo. Waxaa la leeyahay shaqooyinka u yaalo dhammaystiri doono waxaa kamid ah Raja Saab oo 40 cisho dabcan u baahnaan kala go' lahayn. Wuu ballan qaaday Prabhas inuu Raja Saab dhammaystiri doono, shirkadda caanka ee People Media Factory uu garab taagan yahay. Sidoo kale Fauji qaybaha duuban, inta kaleetana uu kala bixi doonaa. Spiritna waa sida ballanku ahay diba loogu dhigay, dabyaaqada sanadkan ayuu shaqada bilaabi doonaa. Dhinaca kaleetana Prabhas wuxuu sheegay inuusan sugan karin inuu mar kale ku laabto setka filimka Kalki 2, sababta wuxuu dhahay Kalki inta aan jilayo waa filimkii igu qayaalisanaa, wala micnaha nolol kale gelshaan ka warqabno. Tafaaful markii laga soo tago, futuristic movie wuxuu ahay waxyaabaha la isticmaalaya biraha iyo technologyga iyo qaabka loo duubay aaladda VFX. Wuxuu dhahay weligii set noocaas oo kale ma aanan tegin. Marka waa uxiisuu dhahay inaan mar labaad ku laabto setkii qayaaliga ahaa, dunidii qayaaliga ahayd inaan ku laabto waa uxiisuu dhahay. Marka odagu wuxuu si very energetic u hadlaya, wuxuuna sheegay dhammaan ballamaha u yaalo inuu kasoo bixi doono. Prashanth Neel filimkii Salaar 2na waxaa lay dabcan culays kuma hayo, sababto ee hadda Neel wuxuu wadaa filimka Dragon oo NTR uu dabcan hogaamiye ka yahay. Projectigaas inta sanadkan ka dhiman garaaci doonaa. Salaar 2na waxaa lay sanadka dambe la shaqadiisa noqon doontaa. Marka Prabhas wuxuu leeyahay everything is planned, wax mess oo isku qasan ma jirto le, media iska jecelu leeyahay inay wax isku qasaan. Marka xarfaanta taageeraan Allu Arjun, Ram Charan iyo Mahesh Babu iyo ka leexda ninkan NTR, maxaa ka rabtiin? Waa propagandadan aan ka faafinaysin dhehaysin ninkan ma shaqaysto waaye iyo intaasoo lacagoo tiro badan. Waxaa leeyahay 5,000 oo crore Prabhas madaxiisa saarana. Markii filimada aan sheegn la fiirsho, huge stake waa 5,000 oo crore ninkan lagu qarash gareynaa filimada uu soo wada. Markii laisugu daro Raja Saab iyo Fauji iyo Spirit iyo Salaar 2 iyo Kalki 2, shan film oo 5,000 oo crore waxaa le micnaha lacagta ku bixi doonto iyo time periodka markii laga hadlo, hadduu dib u dhac ku imaada laga hadlaya, 5,000 oo crore la khasaaray. Laakiin Prabhas wuxuu leeyahay diyaaran ahay ilaa iyo 2029na ninkan asigaa magaal kasii talin doono. Marka qofkii dhahay Prabhas waa ka wararsanta iyo dacayada ka waday, maanta fariintaas culus soo diray. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ciwaanada kala soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qaybka markii aan filino Ram Charan iyo tiimkiisa filimka Peddi waxay sheegeen inaysan cabsanaynin. Toxic iyo waxay dhaheen Peddi waa laba filim oo sheeko ahaan kala duwan, laba filim oo isku target ahayn, waqtigii lagu talagalna wuu soo bixi doonaa filimka Peddi, ma baaqan doono. Toxicga soo baxaysaan ka warqabno 19-ka 20-ka Maars sanadka dambe, toddobaadka Ciidulfidriga. Filimkana 26-ka Maars oo calaamaysa, just 6 maalmood kaliya space u dhexeyso. Saa darteed marka Mythri Movie Makers iyo markii la fiir director Buchi Babu Sana iyo Ram Charan waxay ku kalsoon yihiin in filimkooda magaca pan India inuu sii ahaan doono, uusan kaliya noqon doonin home market oo Telugu ah, sababto space soo baxay. Waxaan ka warqabnaa filimkii Toxic ee keligiisa hadda meesha kusoo hara. Waxaa baaqday filimkii Love and War oo Sanjay Leela Bhansali uu sheegay Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal, Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin in 20-ka Maars sanadka dambe uu soo bixay. Marka Ram Charan hadda waxay leeyihiin filimkeena pan India sax waa, Telugu keliya kuma ekaan doono. Rayaash waxaan la qabsanaynaa magaalka hadduu 6 maalmood gadma, waxay leeyihiin kadib annagaa meesha imaan. Ram Charan oo maa joogta saaxiib, waxaa waa Toxic iyo Shameel isla galaan iyo Peddi, labada film isku scale ma ahan, laakiin kalsoonida uu qabo waa ka hela Ram Charan iyo tiimkiisa. Nasiib wacan leena, kulli waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia oo kamid ah tirashooyinka ugu caansan Bollywoodka ayaa sheegtay inay dabcan kasoo kaban doonto jabkii ka raacay filimka Odela 2. Odela 2 maxaa ku geeyay tafaaful iyo balaaya intee la imaaday ayaa filimkanet waxaa la sheegay qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qeybiyaan kiradii cajaladan waa iska dhiibi waayeen, korontadii tiyaatarka nimanka shidan waa iska dhiibi waayeen. Sababta waxaa laga wadaa wax laga helay lafa xataa ma jirto filimka lagu magacaabo, faa'iido iska badayba Odela 2 burbur ku dhacay. Laakiin gabadhan waxay sheegtay inay kasoo kaban doonto, wayna kasoo kabanaysaa, sababto eh hadda waxay seexadsan ka warqabno filimka Ranger oo Ajay Devgan Sandido ay la soo wada, big big action movie ah. Waxay kaloo sameynaysaa Ajay filimkii lagu magacaabo hadda mar dhawaan sheegaynay Rohit Shetty iska leeyahay Cop Universe-ga oo hogaamiye uu ka yahay John Abraham ay sameynaysaa. Waxay tirahdaa marka waxaas dhan waa kasoo kaban doonaa. Sidoo kale tan gabadhan item numberska heesaha caanka laguma gaaro, filmo kasta hal heesay ka tuurataa. Jailer oo kale waa ka warqabnay heeskii Kavala ay ka qaada oo blockbuster ahayd. Stree 2 waxay ka qaaday Aaj Ki Raat. Hadda waxay heestaa YouTube ka heestaa Raid 2 hees laga soo bandhigay ee leedahay innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxay tirahdaa marka Beryahan xoogaa gabadhan xaaladda ku xun. Filimkeeda ugu dambeeya Odela 2 waa ka fashilmay. Saaxiibkeedii ay isguursan rabeenna Vijay Varmane waxaan ka warqabnaa inuu guurkoodii burburay. Marka xoogaa sadbaa ku dhacay gabadhan, waxay leedahay waa kasoo kaban doonaa hubanti ahaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee booliiska Bombay ayaa sheegeen gacanta inay kusoo dhigeen qofkii Tiger Shroff dilka ugu hanjabay. Waa 35 jir, waxaa la sheegay Punjabi ah oo daawadayaasha qiimo badan lagu magacaabo Manish Kumar Sojinder Singh, dhankaasi Punjab joogo. Tiger Shroff teleefonkiisa inta lasoo wacay waxaa loogu hanjabay in la dili doono haddii uusan bixin lacag gaarayso ilaa iyo dabcan waxaa le 2 lakh. Ninka dabcan arrimahaas ku sameeyen waxaa baaritaan markii laga sameeyey asiga iyo tiimkiisa waxaa la ogaaday in dabcan ay ku nool dhankaasi Punjab. Tiger waa hooyin waana harsan waa markii dil lagu hanjabay. Baryahan waxaan ka warqabnaa xaaladda Hindi meesha maraysa u kacsan tahay. Actorkan isla markii boolisku ku wargeliyey. Haddana waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in dabcan gacanta lagu soo dadkii Tiger Shroff dilka ugu hanjabeen. Lacagii waxaasan u baahan. Marka waxaa leeyahay kambaniga nagala cadeeyay iyo shiidan ku jirnay. Marka waxaa leeyahay shiidin dadka maa nafta u keenaysin. Kolley hadda waxaa leeyahay baaritaana ku socdo. Tiger Shroffna culeysa ka degay. Dhanka shaqadan waxaa u diyaarsan filimka Baaghi 4 oo soo bixi doono 5ta bish September saan ka warqabno. Horaantii dabcan bishan wuxuu u dabaaldegay sanad gurida 35aad. Wuxuu kamid yahay atoorayaasha Bollywood kuwooda actionka aan lagu gaarin. Tiger Shroff nasiib wacan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firna, daawadayaal, gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa la sheegay inay dabcan la shaqeyn doonto superstarka caanka Suriya. Filimkiisa xiga ayaa tirisho koowaad looga dhigi doonaa. Keerthy Suresh waxay kamid tahay gabdhaha well talentedka ah, doorar kala duwan sameyn kara haddii noqoto Koonfur Hindi iyo Bollywoodka. Waxaa leeyahay director Venky Atluri oo filimkiisa ugu dambeey Lucky Baskhar blockbuster ahay, mashruuciisa xiga Suriya ayaa sameyn doona. Saaxiibayaal, filimkan dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Keerthy Suresh ayaa tirisho koowaad looga dhigaa. Sheekada loo soo bandhigay iyo doorka waa aqbashay. Dhaqaale ahaan waxaa leeyahay dabcan lacag ku filnaa la siin doonaa. Marka waxay noqon doontaa wax xiiso badan Keerthy Suresh inay wada shaqeeyaan Suriya. Waxaan ka warqabnaa Keerthy Suresh dhawaanay guursatay wiilka ganacsadaha lagu magacaabo Antony Thattil ayaa la aqal gashay. Waxaa leeyahay marka hadda shaqada filimada kusoo laaban doontaa, iyada iyo ninka lagu magacaabo Surya ayaana wada shaqeyn doonaan. Xidigtan oo inta badanba aada loo baadi goobo Bollywood waa ka warqabna filimkii Baby John ee kusoo canbaxday, inkastoo uu ka fashilmay. Akhyaare, waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan filino filimada Kesari Chapter 2 iyo soo kale dabcan Jaat maxaa u suuro galay maalinkii Arbacadii ee toddobaadka ay sii dhameysanayeen. Kesari Chapter 2 oo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay markii la fiirsho xoogaa hoos u dhac uu sameeyey, laakiin waa hoos u dhac acceptable oo la aqbali karo. Lacag 3 karoor meelahaas ayuu keenay. Haddana wuxuu maraa 42 karoor ayuu soo xariyay 6 maalmood. Toddobaadkiisa markuu dhamaystana 45 karoor Akshay Kumar keeni doonaa filimkiisa. Box Office India waxay leeyihiin lacagtaas dabcan waa lacag hooseyso, laakiin filimka suu u gadmaa iyo siduu isku celi markii la fiiriyo waa lacag macquula. Inkastoo ay dhaheen qolyaha Bombay ku nool oo kuwa filimada ka faaloodaan mashruucan ay ka dhigeen film 5 star blockbuster u qalmo, sida loo ammaanay ganacsiga uu sameynay waxay dhahan isma laha. First week 45 karoor soo xareeyay. Toddobaadka labaadna waxay leeyihiin waa inuu iscelsha uu gadnaa uu sii gadnaa. Filimkan culeys waxaa ku heys daawada in lagu qarash galiya lacag gaarayso ilaa iyo dabcan saa ka warqabno 150 karoor meelahaas. Marka Akshay Kumar filimkiisa hadduu noqdo film guuleysto, nasiib leeyahay, hubanti ahaan uu noqon doona markii wax lagu saleeyo Talaadii Arbaca suu u gadnay. Laakiin hadda culeyska jira waxay tahay toddobaadka labaad waa inuu sii gadmaa si projectkan u noqdo, saaxiibayaal, film hit dhammaystiran. Marka hadda 42 karoor mara, toddobaadka markuu dhammaystiran wuxuu keeni doonaa 45 karoor iyo first week keena, sida Box Office India leeyihiin. Kadibna waxay noqon doontaa halka uu sii aadi doono. Dhinaca kale, filimka Jaat haddii aan soo qaadano, Sunny Deol hogaamiye ka asigana maxaa u suuragalay, saaxiibayaal? Maalinkiisii waxay u ahayd 13aad ee u ahayd. Iyo sidoo kale dabcan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu keenay mar kaleeta 1 karoor hoos ma uusan kaga dhicin, wuxuuna soo xareeyay 1.10 karoor meelahaas uu keenay. Waxay ka dhigan tahay hadda inuu marayo filimkan 79 karoor, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale ama boqolooyinka producer figureska ah. Waxaa leeyahay marka from today 80 karoor uu gaara filimkan. Wuxuu baacsanaa lifetimekiisa u badantay 85 karoor ilaa 90 karoor ayuu gaari doonaa mashruucan. Kadibna waxa wuxuu noqday film guuleysta oo semi hit 100 karoor uu ka gaabina, laakiin waxaa leeyahay ilaa iyo kasoo baxay filimka Raid ee asaas sii gedmi doona sida muuqata. Marka 79 karoor ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale oo qolooyinka producerska markii aan firino Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu maraa 76 karoor. Marka Sunny Deol filimkiisa halkaas ayuu ku dambeeya. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.